Madaxweyne ku salaan dab. Dab dab. Madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhowaynaya akatabiyadda carmiska shaqo qaran. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Qabiilkiyo ka kaxaysa qoyskee, waa waxa qabiilkiyo ka kaxaysa qoyskee.
Ugoyo qalinkuye qofna anugu hay, ugoyo qalinkuye qofna anugu hay.
Shaqa qaran, shaqa qaran, shaqa qaran, shaqa qaran, waa waxa qabiilkiyo ka kaxaysa qoyskee, waa waxa qabiilkiyo ka kaxaysa. Xaqagola qaatiyo iqor qor iqor waa laga tago.
Aqoonta ninkii ku qaday qoliyo kuma helo adeeg. Aqoonta ninkii ku qaday qoliyo kuma helo adeeg.
Shaqa qaran, shaqa qaran,
Shaqa qaran, qaran, qaran.
Xaqagola qaatiyo iqor qor iqor waa laga tago.
Aqoonta ninkii ku qaday qoliyo kuma helo adeeg. Aqoonta ninkii ku qaday qoliyo kuma helo adeeg.
Shaqa qaran, shaqa qaran, shaqa qaran, shaqa qaran.
Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan xubnaha golaha wasiirada, dhammaan taliyayaasha ciidamada, guddoomiyayaasha jaamacadaha Camuud, Hargeysa iyo Edna, komishanka xuquuqul insaanka, guddoomiyaha gobolka, saraakiisha ciidamada qalabka sida kala duwan, macallimiinta, barbaarta shaqo qaran ee dafcadda saddexaad, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha inoo suurtogeliyey ama ina siiyey nimcooyinka fara badan ee inaan tirin karin. Warbixin halkan ka akhriyi maayo, warbixintu waxay ku eg tahay intii muuqaalka aynu ku aragnay. Waxa aan ku darayaa keliya laba qodob. Qodob waxa weeyaan maxaa cusub iyo mahadnaq, labada erey oo keliya. Haddaan ku horeeyo taa ah waxa cusub, hawl kasta oo la qabanaya kama maaranto horumarin, tayayn iyo kolba in wax lagu soo kordhiyo. Dafcadda saddexaad waxaa nagu cusub dhowr shay. Waxaa ka mid ah applicationkii halkan aad ka arkayseen ee Play Storeka ku jira. Applicationkaas oo aada u fududeeyey kana saaray meesha wixii madmadow ahaa ee soo geli lahaa, oo aan u saamaxayn qofka aan muwaadinka ahayn inuu soo geli karo, ka da'da 30-ka dhaafay aanu soo geli karin, ka shahaadadiisu qaldan tahay aanu soo geli karin. Waxyaalahaas oo dhan applicationkaas soo saxay. Waxaa noo sameeyey shirkadda Sahal Tech oo ah shirkad waddaniya, waxayna noogu samaysay lacag la'aan, bilaash, waa tabaruc. Haddii la qiimeeyo applicationkaa samayntiisa, waxaa laga yaabaa inuu ku kici lahaa $100,000 wax ka badan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Sahaltech. Hawsha keliya ee koowaad ee nala qabatay maaha, hore waxay noola qabteen diiwaangelinta saddexdii dafcadood ee kala dambeeyey baygaa diiwaangeliya, iyagoo indhaha iyo ka qaada iriskii isticmaala. Mahaddeeda koowaadna waxaanu siinaa shirkadda Kasokow wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, oo isagu Waax ka mida wasaaraddiisa ay yihiin waaxda diiwaangelinta muwaadiniinta oo hawshaa nala qabta gobol kasta iyo meel kasta, iyo hablaha ku jira lixda gobol jooga soo diiwaangeliya, iyagoo wax alla wax qarasha aanu annaga nagaga bixin. Aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo shirkaddaba. Waxa kale nagu cusub sanadka waxa weeye dafcaddan saddexaad waxa ay barteen xeesha dagaalka, waxbay ka barteen iyo hubka fudud. Taasuna waa wax soo kordhay oo aanay dafcadihii ka horreeyay aanay qaadanin, oo fududaynaysa inay noqdaan ciidankayada oo qaranku leeyahay, oo markii loo baahda qaranka qorigooda ku difaaci kara. Waxaa kaloo nagu cusbaa adduunyadan casriga ah ee internetku shaqeeyo, waxaa saameyn fara badan ku leh waxaan la yidhahdo warbaahinta. Ardayda Shaqo Qaran waxay qaateen kooras ku saabsan warbaahinta iyo waddaniyadda, waayo markii hore waxaa la iska eegi jiray cadowga qoriga sita iyo ka kaaraha wata iyo ka hubka sita. Maanta cadowgu wuxuu ku jiraa media, waxaan la yidhahdo social media. Waxay qaateen warbaahinta siday qaranka ugu difaaci lahaayeen. Taana waxaa siiyey safiir ku-xigeenkeena Etoobiya, Barkhad Maxamuud Kaariye. Waxaa kaloo ku cusbaa xeerka shaqaalaha oo aanay hore u qaadan jirin, oo ay halkan ku qaateen, oo loogu yimid, oo hay-adda shaqaale ugu timid, oo ay bartay xeerka shaqaalehe cusub, oo lagu sii tababarayo in berrita ka maalin markay shaqaalaha noqdaan ay ku dhaqmaan anshaxa uu farayo xeerka shaqaaluhu. Civic educationka way qaadan jireen dafcadii ka horreeyey, waxaana civic educationka saddexdii dafcadoodba bixiyey macallimiin Jaamacadda Camuud ka socota oo aanu ka soo amaahanay Professor Saleemaan. Intaa waxaa dheer oo maanta iyaguna qalinjibinta inala wadaagaya, halkan waa 307 arday oo wiilala. Inta 500 ka hadhay oo habla ahi waxay joogaan gobollada lixda gobol, waxaanay wax ku tababartaan jaamacadaha dawliga ah ee lixda gobol ka furan. Jaamacadda Hargeysa waa gebagebo, Jaamacadda Burcana dhowaan baan usoo xidhnay, Camuud iyo jaamacadaha kalena waan tegi doonaa iminka markuu u dhamaado tababarku. Waxayna la wadaagaan xafladdan ah xidhitaanka oo madaxweynuhu insha Allah inoo xidhi doono. Aad baan ugu mahadnaqaynaa jaamacadahana oo hawshaa badan nala qabta, oo iyagu hablaha haya, macallimiinna aanu ka soo ergisano markii aanu u baahano. Inahaas ayaa ku cusub. Haddaan dhinaca kale u leexdo, kelmadda kale ahayd mahadnaqa abuurta Shaqo Qaran, sida magaceeduba sheegayo waa shaqo qaranku wada leeyahay. Qaranka oo dhan baa ka wada qayb qaata dhammaantii, qofba wuxuu ku leeyahayba ma wada tilmaami karo, laakiin kulli hay-ad kastoo dowladeed kulligood way ka wada qayb qaataan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa, ugu horreysiinayaa Doctor Sacad, wasiirka maaliyadda, oo isagu ah hawsha aan qabanayn oo dhan ninka finance gareeyey ama wasaaradda finance gareysay ee hawshaa noo fududeeyey, oo aad noola shaqeeya wasaaraddiisu. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasaaradda arrimaha gudaha waaxdeeda diiwaangelinta madaniga ah, oo iyaguna sidaan soo sheegay goob kasta diiwaangelinta dhallinyaradaas oo dhan iyo database-ka lagu kaydiyo noo haya, oo iyagu gacanta ku haya oo aamina, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda iyo wasiirkaba. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka oo dhan, oo ciidan kastaaba wax ku leeyahay tababarka iyo taakulada iyo wax walba. Wasaaradaha caafimaadka, wasaaradda waxbarashada imtixaanaadka qaada, imtixaanka ay loogu soo tartamayo, ma wada koobi karo. Wasaarad way ku wada jiraan, mid waliba waxbay ku leedahay, wasaarad waliba iyo hay-ad kastoo dowladeed. Wasaaradda shaqogelinta oo aan iyagana uga mahadnaqayo oo hadda gacanta ku haya dhallinyarada inta halkan shaqa qaran nasiibka u heshay mooyaane, inta faraha badan ee aan helin nasiibkaa ee jaamacadaha ka soo baxday muwaadiniinta ah, waxay u wadaan iyaguna qorshe ay private sectorka ka hawlgelinayaan oo private sectorka ku cadaadinayaan inay soo bandhigaan fursadaha shaqo si ay dhallinyarada kale aan shaqo qaran helin iyaguna ugu tartamaan. Aad baan iyagana wasaaradda shaqogelinta iyagoo ugu ammaanaynaa hawsha ay wadaan. Waxaana rajaynaynaa inay midho dhali doonto wakti aan fogeyn, ay midho dhali doonto oo inta shaqo qaran gasho mooyaane inta kalena ay private sectorka ka hawlgeli doonaan.
Aad baan hadal badani ma jiro, waktiguna waa madax fara badan baa joogta. Hadalkaygu intaas ku koobay mahadnaqa iyo tilmaantaasun. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, bahweynta Shaqo Qaran ugu horeeyo agaasimaha Shaqo Qaran, taliyayaasha ciidamada kala duwan, guddoomiyaasha jaamacadda, bahda dhaqanka, bahda saxaafadda, dhalinyarta maanta xafladdan quruxda badan loo qabanayo ee Shaqo Qaran batch 3. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, magacay waa Maxamed Aadan Digaale. Waxaan ka mid ahaa dhalintii sanadkan sanadkiisa xafladdan xafladdeedii halkan qalinjabinta lagu soo xidhayey. Awooddii iyo kartidii aan ka dhaxlay Shaqo Qaran waatay geysiisay maanta inaan noqdo mas-uul iyo hoggaan ka mid ah hoggaamada dalka, degmada ugu ballaaran aan maayir ka noqdo. Mahadda koowaad waxaa iskale Allah, mahadda labaadna waxaa le madaxweyneheena Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hormuud u noqday cadaaladda iyo sinaanshaha dalka iyo horumarinta aqoonta. Intaas kadib, runtii waxaan doonayaa inaan wax yar ka taabto faa'iidooyinka laga dhaxlay Shaqo Qaran ee madaxweynaheenu uu ku suntan yahay, asaaskeeda iyo halabuurkeeda iyo hirgelinteedana uu isagu leeyahay kuna ammaanan yahay. Waqtiyadii hore, marka dhalintu ay ka soo baxdo jaamacadaha, waxa ay dooni jireen cid qabiilkooda ah ama suldaan ama caaqil ama wasiir shaqo geeya. Qofku wuxuu odhan jiray: "Waxaan kaxaynayaa wasiir, waxaan u tegayaa wasiir hebel, waxaan u tegayaa suldaan hebel si aan shaqo u helo." Taas waa laga gudbay, gaabkaana waxaa jebiyey Shaqo Qaran. Mar labaadka waxay xakamaysay oo meesha ka saartay dhalintii tahriibi jirtay ee dalka dibaddeeda aadi jirtay. Markay dhalinyartu ay ka soo baxdo jaamacadaha, muddana ay dalka ku shaqo weydo, waxay ku kalifi jirtay inay tahriibaan oo waalidkood ay dhibaan oo iyagoo aqoon-yahana ay badaha ku dhintaan. Taasna waxaa daawo u noqotay barnaamijkan Shaqo Qaran. Waxaa sidoo kale barnaamijkani uu xakameeyey qabyaaladda. Waxaa meesha uu ka saaray in qofku uu ku timado cid qabiilkiisa ah. Hadda qofku wuxuu helay kalsooni uu ku shaqo tegi karo oo qarankiisa uu kaga heli karo shaqo. Sidoo kale barnaamijkan wuxuu hirgeliyey isdhexgalka dhalinyarta aqoon-yahanka ee dalka. Min Lowyacaddo ilaa iyo Baran inta udhaxaysa, waxaa laga yaabaa ka yimi Lowyacaddo ama ka yimi Boorama inuu sariirta ku xigta uu hurdo mid ka yimi Baran. Isdhexgalka, isfahanka, aqoon isweydaarsiga, isbarashada dhalinyarta ayuu hirgeliyey barnaamijkani oo uu hogaamo. Maadaama aynu nahay midhihii qaranka, oo anigu aan ka mid ahay, oo dhalinyartii iga horreysay batch 1-kii ay ka mid yihiin iyo dhalinta maanta joogtaa, waxaynu nahay midhihii qaranka. Inaan maanta halkay soo taago oo aan intaba madaxa ka hor khudbadeeyo, waxa ii suuro geliyey waxa weeyaan inaan ahay midhihii qaranka. Waayo, intaasoo waayoo kala duwan oo dalka ka soo baxay ayaan fursaddan aan helin, laakiinse aniga tayadaysiisay waa inaan ahay midhihii qaranka. Dhalinta waxaan leeyahay, waxaa laydinka baahan yahay kartidiinna, hawlkarnimadiinna, aqoontiinna inaad dalkiina si daacada u gelisaan uguna hogaamisaan. Waxaa loo baahan yahay inaad soo hordhigtaan ahdaaf iyo qorshayaal horumarineed.
Inaad isa saartaan mas-uuliyad guud. Qof walba keliya kama mas-uultidiin shaqada laydin diray, laakiinse waxaa ka mas-uul tihiin dhammaan shaqada qaranka oo dhan. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku suntan hal abuurnimo, howlkarnimo, horumar, cadaalad iyo hogaamin quman. Aada iyo aad ba mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahadle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada, guddoomiyayaasha jaamacadda, macallimiinta, mas-uuliyiinta, tababarayaasha kulliyadda carbiska ee Shaqo Qaran, dhallinyarada maanta halkan ka qalin jabinaysa ee loo xafladaynayo, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin taariikh, guul, farxad intaba u ah qaranka Somaliland, maadaama ay qalin jabinayaan dufcaddii saddexaad ee Shaqo Qaran. Waxaan rajaynayaa cid kasta oo maanta halka fadhidaa inay jibbaysan tahay, dareemaysana jibbo wadaninimo. Barnaamijka Shaqo Qaran waxa uu lafdhabar u yahay barnaamijyada tirada badan ee dhallinyarada shaqo abuurka loogu samaynayo ee ay xukuumaddu waddo, ayuu mid ka mida yahay, lafdhabarna u yahay. Barnaamijka Shaqo Qaran wax badan oo aan ka odhan lahaa waa ka gudbayaa, waayo waxaa soo koobay filinkii socday, hadday maqal iyo muuqaal iyo macnoba tahay. Waxaanse jecelahay hal qodob oo aan isleeyahay saamayntiisu in badan ayay jiri doontaa inaan ka xuso. Qodobkaasi waxa uu yahay, barnaamijka Shaqo Qaran guud ahaanba wuxuu beddelay qaabkii lagu noqon jiray shaqaale dowladeed, kaasoo ka dhigaya in ninka jooga Ceelaayo iyo ninka Taleex jooga iyo ninka Buuhoodle jooga iyo ninka Hargeysa jooga ay u siman yihiin inay noqdaan shaqaale dowladeed. Dalna wuxuu ku dhismaa cadaalad. Madaxweynaha waa uga mahad celinaynaa, jasaaka Allahu khayran baanu leenahay. Waxaa iyaduna xusid mudan, markii la bilaabayay barnaamijka Shaqo Qaran in dad badani qabeen ama ay odhan jireen barnaamijkani barnaamij soconaya maaha, laakiin waxaa alxamdulilaahiya in maanta cid kasta indhaheeda iyo dhagaheeduba arkaan oo maqlayaan oo arkayaan faa'iidooyinkiisa iyo horumarkiisa. Waa soo koobayaa. Waxaan doonayaa inaan in yar ka idhaahdo waxyaabaha ay xukuumaddu ka qabatay shaqo abuurka dhallinyarada intii ay jirtay xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ugu horeyn, xukuumaddu waa shaqo abuuraha ugu weyn ee qaranka. Shaqaalaha dowladdu waxay marayaan dhowr iyo 20,000, wayna sii kordhayaan. Sidoo kale xukuumaddu waxay soo saartaa shuruuc dhiirigelinaysa shaqo abuurka dhallinyarada si private sectorka iyo publicuba u abuuraan shaqooyin wax ku ool ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisuba waxay dhowaan ansixiyeen siyaasadda shaqo abuurka dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland si loo jiheeyo loona dhiirigeliyo mashaariicda shaqo abuurka ee dalka. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay ansixiyeen siyaasadda shaqo qarbinta dhallinyarada. Siyaasaddanina waxay xallinaysaa caqabadihii xirfad la'aaneed ee dhallinyarada haystay. Waxaa isbeddel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka shaqaalaha rayidka ah si loo ilaaliyo xuquuqaadka iyo cadaaladda shaqaalaha rayidka ah. Waxaa iyaduna meel fiican maraysa Xeerkii iyo siyaasaddii howlgabka shaqaalaha dowladda, xeerkan oo abuuri doona marka la dhaqangeliyo fursado shaqo si loo buuxiyo kaalmihii dadka duqoobay ay ka howlgabeen. Waxaa madaxweynaha qaranku sameeyey sanduuqa dhallinyarada Somaliland. Sanduuqa madaxweynuhu wuxuu u qoondeeyey sanad kasta miisaaniyadda in loogu daro 2 bilyan oo shilinka Somaliland ah. Waxaanu ku baaqaynaa cid kasta oo danaynaysa shaqo abuurka dhallinyarada inay ka qayb qaataan sanduuqa, hadday yihiin ganacsatada iyo hadday yihiin hay'ada caalamigaaba. Xukuumaddu waxay xakamaysay ajaanibka ka shaqeeya dalka si ay fursadaha shaqo loogu cidhiidhiyin muwaadinka shaqadoonka ah. Intaasaan ku soo koobayaa, iyadoo ay tiro badan yihiin waxyaabaha ay xukuumadda iminka jirtaa ka qabatay shaqa abuurka dhallinyarada. Dhammaantiin hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay, guul baan idin rajaynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada, guddoomiyaasha jaamicadaha, badhasaabka gobolka, dhammaan ardayda shaqo qaran ee maanta dhammaynaysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, hadalkii waxa dhameeyey dee brofesaradii iyo raggii aqoonta lahaa baa dhameeyey. Anigoo ku hadlaya maanta magaca taliyayaasha ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan marka hore hambalyeynayaa dufcaddan saddexaad ee shaqo qaran ee maanta dhammaynaysa, oo aan leeyahay oon u ducaynayo oo leeyahay nasiib wanaagsan, Allah idin garansiiyo waddankiinana, nasiibkiinana Allaha wanaajiyo, waagu wanaajiyo waddan weyniga halkan joogeen. Mudan madaxweyne, shaqo qaran hore way u jiri jirtay, laakiin maanta waddankeenna adaa noo bilaabay. Waxaana weeyaan wax faa'iido weyn oo intaasoo dhallinyar ah oo amba badda ku dhiman lahayd amba suuqa warorinahay nabadgelisay. Ma wada kafayn karo, dhaqaalaheenu inooma gaari karo. Haddiise dhaqaalahu inoo gaari lahaana, kuwa kalena waa loogu dari lahaa. Waxay leedahay shaqo qaran oo ugu horeysa qofku inuu discibliin yeesho. Discibliinku waa waxa ugu muhiimsan. Mudan madaxweyne, waxaad ogtahay madaxweyneyaasha adduunka ee waaweyn amba historyga soo maray, dhammaan ciidan bay soo mareen, amba shaqo qaran bay soo mareen, amba ciidan bay soo mareen. Waxaa looga jeedaa qofku inuu nidaam lahaado, inuu amar qaadan karo, inuu ishagi karo, inuu kala dambayn yeelan karo. Kala dambayntuna waxa ugu wanaagsan. Ardaydaa maanta hadda ka baxaysaa, shalay markay soo galeen way nidaam kale haysteen, maantana nidaam bay haysteen. Waad arkayseen say safka ugu qaadanayeen raashinka, siday isku nidaaminayeen, waynu arkaynay. Shalay may lahayn, laakiinse halkan way ku dhismeen. Waxaa dadka la yidhaahaa magaalo waa kaawayad baa la yidhahaa. Magaalo waa kaawayado, qofka way hagaajisaa. Ciidamaduna qofka way dhisaan, way hagaajiyaan oo nidaam bay u yeelaan. Maanta ardaydani way ka wanaagsanaan doonaan marka shaqo la isugu yimaado kuwa suuqa jooga, waayo nidaam bay raaceen. Hadday tahay waktiga oy kala qaybsadeen oy waktiga dhowraan, intaasi BT, intaasi waa halkaa, intaasi waa halkaa, intaasi oonay hore oqoon, oonu ka suuqa jooga aanu garanayn. Nidaam bay waktigooda u kala qayb ay garanayaan, waktiga loo soo shaqo tegayay waxa laga doonaya ay garan karaan. Sida loo kala dambeeyo, dowladu waa kala dambayn, sida loo kala dambeeya yay garanayaan maanta oonay shalay garanayn. Mudan madaxweyne, waa faa'iido weyn. Waxaanaad ugu mahadsan tahay intaasoo ummada oo dhallinyara oo aan isleeyahay malaha ilaa de kulli ilaa 3000 way ku dhadhawaanaysaa, oo maanta badda ku dhiman lahaa inaad ka nabadgelinay oo qarankeenu nabadgeliyey. Haddii awoodda Ilaahay noo siiyana ka badanna inaan wax badanna qabsan karno, waa wixii awoodda waddankeenu qadan. Waxaan aada ugu mahadnaqaya macallimiinta iyo guddoomiyaha shaqo qaran Mu'adin Hawsha ay halkan ka qabteen ay la si wanaagsan u soo agaasimeen, oo shalay maalintii, madaxweyne, halkan ugu dafcadii ugu horreysay iyo maanta de waxa u dhexeeya faraq weyn oo aad u ballaaran baa u dhexeeya dhan walba marka laga eego. Waxay ka mid tahay horumarka qaranka oo maalinbaa maalin ku tallaabsanayo ayayna ka mid tahay. Madaxweyne, waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaa hawshaa inoo hirgashay een qayrkeed nala qabin, amba halkii aynu ka nimid anay maanta una dhoweyn, aanay gaari karin, laakiin innagu aan gaadhnay oo ah wax weyn. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa ardayda iyo macallimiintooda iyo madaxweynahaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا، إلهي baa mahad leh nicamkan aan ku naaloonayna maanta ina siiyey, ay ugu horeyso nicmat aliimaani waalamn. Rasuulka calayh salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray baa la yidhi, "Allahuma inaa nasaluka alamna waaliimaan." Amnigaa ka horeeya iimaanka, because qof aan ammaan haysan oo cabsanaya iimaankiisu ma dhanna, oo bini aadam ka cabsanaya waa aan Ilaahay ka baqanan. Ta labaad, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, hambalyana u dirayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, sida carabka lagu dhuftay fikrad cusub la yimi oo berigii hore jiri jirtay, laakiin hadda innaga inagu cusbay, fuliyeyna waa shaqo qaran, iyo madaxda kale ee qaranka, wasaarade iyo ciidamada ah oo dugsigana ku jiro, oo fikraddii si fiican u fuliyey, gaar ahaan agaasinka guud ee shaqo qaran. Runtii Maxamed Xuseen Mu'adin aad iyo aad buu u mahadsan yahay, isaga iyo shaqaalihiisa. Waa nin cid waliba u joogsanaysa fikraddiisa, si yaroo dhib yar oo macaan kugu dhiibaya, waxna aan ka tegayn, waxna aan dhimaynin markaad eegto, oo mutawaadica, arday iyo ustaadka iyo cid waliba isu soo joogaysa. Waxaan haddana hambalyaynayaa runtii dugsigan si gaara iyo dafcaddan maanta ka baxaysa ood aragto markay naga yimaadeen iyo maanta in farqi weyn u dhexeeyo. Annagu waxyaabo gaaraanu bari jirno oo ka duwan tan, waxna waa loo kordhiyey, jidhkoonina waa maanta uu ka duwan yahay. Waxaa jira caalamka kale meelo badan oo weliba dowladaha galbeed, reer galbeedku u badan yihiin, way leeyihiin wax national service ah oo ku tan yani isku ujeedda ama kaba yar advancedsan, oo ah qof walo muwaadini inuu diyaar u noqdo marka loo baahdo amniga qaranka wixii ka taakulayn karayo, apart from waxaanu isagu jidhkiisa iyo aqoontiisa kala mooyey in la isu yeedho. Laba arrimood way garanayaan reer galbeedka, weliba colka wax ku soo bartee Sacad iyo waxyaabaha ugu adag ee masalan lagu qeybeeyo Maraykanka, laba arrimood baa u adag. Haddii nin madaxa oo siyaasad u ordaya la yidhaahdo wuxuu ka baxsaday shaqadii qaranka oo markii loo yeedhay uu ka baxsaday, inta badan way dhaawacdaa oo loomaba ogolaado. Ta labaadna waa cashuuraha marka la bixinayo, waxaa leedahay ninkaa madaxda ama sharikad ama qof ama koox, haddii ay cashuurta diidaan oo ay bixin waayeen ama ka dhuunteen, inaan musharax loo ogolayn inuu noqdaba asalkeedaba. Imanka hadda madaxweynihii hore Maraykanka waxaad maragteen maxkamadihii baa lalaba daba ordaya. Intaa waxay qolada kale la doonaysaa inuu cashuurtiisii wax ka dhinmay si looga eh. Marka taa shaqada qaranka ah runtii in aad aad iyo aad dhallinyarta loogu sii bogaadiyo. Dhaqaalehni waa kooban yahay, laga fili maayo intii uu ku bilaabmay haddana intii in leegu lagu celiyo kolba, laakiin fikraddu inta aan tamaru haynaha sii socoto, oo waxaan kula talinama dowladda inaan fikraddaasi aanay runtii istaagin oo ay noo socoto. Waxaa ah beri 70aadkiiba aniga iyo rag agaasimayaal markaa wada ahaaba annagana lanoo diray tan oo kale inta lana geeyey meel shaqo qaranoo waxyaalo badan baan ka barnay. Ta ugu horreysa saaxiibtinimada, raggaanu berigiis barannay ilaa imaka cidiisa lawdi kuma jiro. Mar xeeladaha dagaalka la yidhi barta oo afar kooxood iyo lanoo kala saaray, rag badan baa jooga hadda oo Salaabagaal iyo Maxamed Xaashi Cilmi iyo col fara badan baanu ku ahay. Hurin hurin bay ahayd oo kaftan yar hurintayadii Gabadh yar culus baa noo madaxayd oo dhufaysaa qodanay. Waxaa markii dagaalkii la bilaabay dhufayskiiba ka bixweydo, hoggaan la'aan baa nagu dhacday. Marka qolo Salebaangaaliya ka mid ahayd baa la qabsatay oo layidhi huruntaa waa la qabsaday, waa wada maxaabiis maanta. Marka taana waa laydin kordhin doonaa, arrimahana aada u sii barta. Waxaan se idin dardaari dhalinta, waxaan odhan lahaa difaaca dalka iyo xasiloonidiisu. Horta mustaqbalku waa da'yarta. Waxaanaan ka sheekaynayna oo dhan iyo horumarku idinkaa dhaxlaya. Annagaba waa la nagu odhan jiray dalkan idinkaa dhaxlaya berigii Ingiriiska iyo tii Soomaalida. Annaguna Muuse iyo madaxweynaha baan ku odhan jirnay berrinta idinkaa leh. Wax badanina way ka rumoobeenoo madaxweynayaashii shalay iyo kuwan maanta, kan maanta madaxweynaha joogiba waa ardaydii lagu wacdiyi jiray berigaa dalka idinkaa qabsanaya. Tii un baana ku celinayaa oo tusaale wanaagsan ayay idin yihiin. Waxaa la idhaahdaa haddaad berrita doonayso in waxa dhici doona ama sida Somaliland noqon doonto, maantaa la samaynayaa Somaliland. Berrita waxay noqon doonto maantaynu gacanta ku haynaa. Marka maanta aynu ku dadaalo. Idinkana dhalinta waxaa laga rabaa in qabyaaladda taa aan ka maanta iska barateen ee aad barkateen xagga dambe iska dhigteen inaynu la wada dagaalanno, xasuulinada dalka inaad ilaalisaan, da'yarta idinka yaree tusaale u tihiin inaad idinkuna dhaqanka aad barateena wanaagsan inaad iyadana u gudbisaan. Iimaankay ku jirtaa in diintaada aad daafacdo, dalkaaga daafacdo, maalkaaga daafacdo, shaksigaa iyo qoyskaagana daafacdo. Marka inaynu dalka usoo wada jeedsano. Seminaaraan ka qayb galay 2003dii, weli ma ilaawin. Sarkaal yaroo fiican oo aad iyo aad u fahmo badan oo Mandheere ka yimid oo boliisa ayaa waxaa laga hadlayay xidhiirka ka dhexeeya bulshada iyo booliiska. Wuxuu yidhi Mandheere annagu berigaa duruufta maanta joogtiya ti way kala duwan, horta tusaale applicable maaha, laakiin dhinac bay ka tahay. Wuxuu yidhi ninka lanoo keeno imaka dhallinyarta lanooga keeno, qaar baa wax laayey, qaar baa wax dhacay. Wuxuu yidhi marka hore kow laba ma nidhaa, tababar ma rab ma bilowno. Horta waxaanu idhahnaa, waxaanu siinaa course la yidhaahdo dibudadayn. Dibudadayn waa concept weyn. Xaydaankii dadnimada in badan baa dadkeenna ka baxday. Marka hore timahaanu ka xiraa, dahaaradaanu baraa, markuu salaada tukada weysaysto oo iyaa iyo dad noqdo, Ilaahay aqoonsado. Innaga Somaliland dadnimadii iyo dibudadayntii badankeeda waa qaadanay, laakiin inta ay qabyaaladu jirto dibudadayntii inooma dhanna weli, hoogay baa inaga dhiman. Baasha aynu tuuro dadnimadii oo buuxda iyada inaga hor joogta. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan hambalyeelaya madaxweynaha. Waxaan jecelahay in arrintiina hore usii socoto. Wax alla wixii annagu jaamacadu aan ku dari karrana ama aan qayb kaga qaadan karrana diyaar baan idin wabillahi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, madaxda ciidamada, guddoomiyaha hay-adda Shaqo Qaran, madaxda kale joogta iyo marti sharafta, ardayda maanta dufcadda saddexaad ee qalinjabinaysa, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filaya in arday fara badan oo jaamacadda Hargeysa ka soo baxday ama jaamacadaha kale ka soo baxday halkan ay fadhiyaan, dhammaan jaamacada ka soo baxeen. Waa joogay dufcaddii koowaad markii halkan laga saarayay 3 sano ka hor. Qaabka xeradu maanta ahayd ama meesha dhibka tababarku ahayd iyo qaabka maanta ay tahayna waxaa u dhexeeya farqi weyn baa u dhexeeya. Taasina waxay ku timi waxqabadka hay-adda Shaqo Qaran ay qabatay. Aad ayaan ugu mahadnaqayaa Maxamed Xuseen Maanti. Kolley sanadkan anaga waxaa loo yimi 57 hablood oo weli aan dhamaystiran ee hadda kusii jira, intii ugu dambeysay ku jira ayaa jaamacadda jooga, oo jaamacaddu u soo xushay macallimiin siiya barnaamijka Shaqo Qaran. In badan waxaan ku dardaaranay waddamada aynu maanta daawanayno ee horumaray, waxay ku horumareen waxa weeyaan markii ay arday la baray qofka bini aadamka waxaa loo yaqaano wadaniyadda markii la baray. Maanta Oo ay xukuumadda maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaamiya ay bilowday. Waqti hore way jiri jirtay, laakiin muddo dheer bay kala goday. Waxa weeyaan waxay tilmaamaysaa oo sidaa hadallada maanta meesha laga jeediyay ay tilmaamaysaa in dib loo noqday oo raadkii maanta madaxweynuhu bilaabay lagu taagan yahay in horumar laga sameeyo waxaa loo yaqaano wadaniyadda. Ardayda yaryar ee la geeyo KG maanta ilaa heer jaamacadeed kuwa jooga waxaa loo soo dhigaa waxaa loo yaqaano wadaniyadda. Dabeetana qofka muwadankii wuxuu aaminsan yahay waxaa loo yaqaano waddankiisa uu gartay. Idinka maanta waa taa la bilaabay, dufcaddii saddexaad bay bilaabay ayaa maraynaa. Waxaan filayaa inay idinkuna daadejin doontaan oo ay waddanka oo dhan ku baahi doonto. Curriculumkii ama manhajkii waa la dejiyey, waana la bilaabay imanka in lagu dabaqo jaamacadihii iskuulladiiba. Waxaan rajaynayaa saa la tilmaamay in wax badan ay ka bedeli doonto waddanka, waanay ka bedeshay oo hadda doorashadaa dhacday lafteeda waxaa is leeyahay shaqo qaran lafteedu raad weyn bay ku lahayd isbeddelka ku yimi, oo dee maayarka imanka halkaa ka tegayba shaqo qaran buu ka soo baxay. Markaa laydhaa dhacaysa hadda bilaabantay, waxaan rajeynaya inay wax badan bedesho haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaad arkaysaa wadannada kale markaad imanka tagto qaabka qofku uu talagelisay ee loo tababaray. Haddii qasabadi meel ka burburto, dadkaa samaynaya iyagoo dowladda soo gaadhay. Inaga waxaa laga yaaba la yidhahdo dowladdii baa samaynaysa. Markaa dowladdu waa iyo qof kastaa dowladdu ka mid yahay, qof kastaa waa dowladdii. Haddaad soo haysatay in dowladdu ay tahay madaxweynaha, wasiirada, baarlamaanada, dadka dowladda ka shaqeynaya ma aha, adiguna dowladdaad. Marka qof kasta waa dowladdu. Marka aad arkaysa xashiishkii xataa meel taagan qofka muwaadinkii uu qaadayo. In badan baa reer Yurub laga dhaadhicinaya bal dhasbiinka ku tuura xashiishka. Waxaan rajaynayaa waqtiguna uu kooban yahay, halkan inaga waa meel fog. Filimka documentary-gaana waxaan ku dardaarmayaa imanka la sameeyey in la geliyo dhammaan website-yada ay leedahay waddanku leeyahay, meel kasta in la geliyo, YouTube-yada la geliyo, saa in loo daawado, sida maanta in la daawado, meel kasta laga daawado, waayo kaasu raad badan ayuu leeyahay oo isbeddel dufcadda ah. Waxaan rajaynayaa dufcadda soo socota ah inay ka gedisaan doonto dufcadaha soo socda. Aad baan ugu bogaadinayaa xukuumadda barnaamijka. Ardaydana waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Waxaana rajaynayaa in sidaa laydiin sheegay gidaaradii koobkoobnaa ee dadka kale dhex yaalay ay burburisay oo ay dadkii dhinac wada dhaqaajisay. Aad ayay u mahadsan tihiin. Madaxweynahan aad baan ugu mahadnaqayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Inaan gaardis maanta idinla raaco waan jeclaan lahaa, laakiin jilbihiibaa ayaa yeeli waayey. Mudane madaxweyne, madaxda kale sharaftale maanta halkan joogta, ardayda quruxda badan ee maanta dufcadda saddexaad ee loo xidhayo, agaasimaha shaqo qaran, madaxda ciidamadeenna, baha saxaafadda, marwooyin mudanayaal, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Maanta cid iga farxad badani ma jirto. Taariikh malaha aydinaan ogeyn baan maanta idinka warramayaa. Xalane markaan ka soo baxay 76-kii, waxaan ka mid ahaa 11 haweena oo sanadkaa Xalane galay. Laba uur bay lahaayeen, meel baanu fadhiisin jiray. Dufcadda labaad baan ahaa, horinta labaad baan ahaa. Naanays aydinaan iyo aqoonin baan maanta idiin sheegayaa. Cali Halgan baa lay odhan jiray. Malaha Shukri baad ii taqaanaan, Adnaad ii taqaanaan. Cali Halganna beri baa lay odhan jiray. Waxaa la ii odhan jiray shaqadaa qaran. Anigoo marka horeba ah dadka jecel disciplineka, nidaamka jecel, Hawsha jecel. Waxay ahayd fursad 4 bilood isiisay inaan barto 200 oo qof oo kale oo disciplineka aan jeclahay la barayay. Markaan Xalane ka soo baxnay, waxay ahayd waktigii dagaaladu jireen, ay bilaabmayeen. Waxaan iman jiray halka Hargeysaan imid, xaruntan Darar Weyne ee ciidamada. Maalin walba waxaan iman jiray labada qadada dabadeedaan iman jiray ilaa toddobada sideedda habeennimo oo aan ku tababari jiray ciidanka ku xaraysnaa akademiyadda ciidanka oo aanu bari jiray gargaarka degdega ah. Tuutahaygaan soo gashan jiray, labadaan iman jiray, laba iyo saddex macallin oo kale ay la socon jiray. Waxaanu bari jiray gargaarka degdega ah. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku daro howlaha la baro in gargaarka degdega aan la baro. Jaamacadda Edna Aadanna waxaan rabaa inaan taa ka kafaalo qaado oo aan ciidankayga u soo diro si gargaarka degdega loo baro, hadday ciidan galaan iyo hadday hawl kala galaan iyo hadday guryahooda joogaanba, kolley waa aqoon loo baahan yahay. Waxaan jeclaan lahaa, anigoo halkaa dhigaya tii ayeynimo, inaan la soo baxo tii wasiirkii hore arrimaha dibadda. Waxaan jeclaan lahaa horta waktigan wasiirka ahaa inaan fursaddaas oo kale aan heli lahaa, way adduunka jira ma oga Somaliland nidaamka iyo dib u dhiska ay samaysay iyo dib u dadayntii iminka u lahaa Professor Saleeba ee aynu ka howlgallay. Dib u dadayntaa la-aanteedna hawshan oo kale inooma suuro gasheen. Marka aan afkaa ku hadlo, waxaan jeclaan lahaa inaan fariin yar u diro. Maalin dhaweyd waxaan dhegaysanayay dad lahaa taaladaa yar ee aynu Hargeysa ka dhisay ee aynu u dhisayno dadkii dalkan xoreeyey, agoomaha aabbayaashood, hooyooyinkood, in la xusuusto oo marka la agmariyo faatixada loo akhriyo oo la xusuusto kaalintii ay ka galeen xoreynta dalkeenna. Haddii aynu $100,000 aynu taallo ugu samayno, dad bay la badnayd oo lahaa maxaa loo khasirayaa, maxaa loo khasaareynayaa lacagta intaa la eg? Dadkii intaa lahaa waxay ahaayeen dadkii intaa in ka badan ku khasiray inay dalkan dumiyaan. Markay yidhaahdaan 100,000 cisbitaalle idiin dhisi lahaydeen, maxaa taallo ugu samayseen? Cisbitaallo intaa ka badan ayaa dagaaladii nagaga dumiseen. Miyay taas, miyaanay taasu badnayn? Magaalooyin dhan baad naga dumiseen. Hawshii aada u gasheen duminta Somaliland miyaanay 100,000 ka badnayn? Markay yidhaahdaan taalladaas colaad bay beeraysaa oo waxay xusuusinaysaa colaad bay dadka soo xusuusinaysaa, oo talow diyaaraddii halkaa madaafiicda iyo soo daadinaysa, talow ma kalgacal bay beeraysa. Waxaan taa idin xusuusinayaa, Somaliland laguma difaaco oo keliya qori, nidaam baa lagu difaacaa, discipline baa lagu difaacaa, howlkarnimaa lagu difaacaa, daacadnimaa lagu difaacaa, dal jacayl baa lagu difaacaa. Waxaan doonayaa hooyo iminka tii ayeeyanimaan dan leeyahay, dalkiina dal ka wanaagsan Afrika kuma yaal, yaan laydin nacsiinin. Internetka dadkan soo geliya madfaca ugu xuna waa imika internetka weeyaan. Aniga kana la hadlaysa malaha 10 Facebook ba iga sameeyeen oo intay sawirkayga ku dhajiyaan ayay afkaygii matalaan oo ay ama dowladdayda Somaliland aflagaadeeyaan ama waxyaaba aan afkaygaba ka soo bixi kareen ay ku sheegaan iyagoo sawirkayga ku dhajiyey. Markaas siyaabo badan baa laydin khiyaamayn karaa dhalinyaro.
Noqda kuwa mar walbaba taxadir xoog u leh wixii dalkaaga kugu diraya, dantaada kugu diraya, dowladdaada kugu diraya, jiritaankaaga u dana inay waxyeeleeyaan. Markaa mahadnaq iyo duco intaba waan kaga tegaya. Ammaanta uga horeysa iyo mahadnaqa uga horeeyana waxaa le madaxweynaheena Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay garansiiyey baa mahaddaa leh, way isagaa discipline leh. Hadduuna ahaan lahaaneen isaguba qof discipline leh, muu qiimeeyeen shaqo qaran qiimaha ay leedahay. Aad baan madaxweyne kugu mahadnaqayaa, aad baan kugu ammaanayaa, maadaama aan kaa da'weynhana ayayo waan kugu ducaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweynaha, xubnaha golaha wasiirada, madaxda ciidamada, madaxda jaamicadaha, dhallinyarada ka qalinjabinaysa halkan maanta, marti sharafta faraha badan leh, mudanayaal iyo marwooyinba, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale, alxamdu lilah. Marka labaad, waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha oo isagu fikirkan lahaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa ciidamada qaranka guud ahaan, gaar ahaan akaademiyadda iyo madaxdeeda. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa kulliyadda iyo macallimiinteeda iyo dhallinyarada ka qalinjabinaysaba maanta. Madaxweyne, miisaaniyadda waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: waa mushahar iyo hawl socodsiin iyo mashaariic. Mashaariicdu waa maalgashi, waa wax la dheefsanayo muddo dheer. Shaqada qaranku waxay inoogu jirtaa mashaariicda, waayo waa wax aynu ka faa'iidi doono muddo dheer qofku markuu halkan uu ka baxo. Madaxweyne, maraan tegey waddanka Switzerland, magaalada Geneva, waan ka qayb galay shir. Dadkiina siinayey lectureska waxaa ka mid ahaa nin macallina. Wuxuu yihi laba shay oo aanan runtii ilaaway, xasuus igu reebay. Wuxuu yihi marka ugu horeysa, annagu haddaanu reer Switzerland nahay ma qabno mushkiladda shaqo la'aanta ee caalamka ku baahsan, waayo dhallinyaradayada 50%-na waxaanu u jihaynaa farsamo gacan, 50%-na jaamicad baanu jihaynaa. Wuxuu kaloo yidhi, waxaanu leenahay shaqo qaran. Shaqadaa qaran laba faa'iido ayaanu ka helnaa buu yidhi. Mid wuxuu yidhi, waxay noogu dhistaa qarannimada iyo midnimada, waayo waa afar qowmiyadood oo mid walba uu leeyahay luqadiisa u gaarka ah. Wuxuu kaloo yidhi, waxaanu ka faa'iidnaa shaqada qaran discipline ayaanu ka faa'iidnaa buu yidhi. Arrinka disciplinku waa arrin aad iyo aad u muhiima runtii. Madaxweyne, maanta waddankeena waxaa ka shaqeeya dad fara badan oo ajanabiya, waxaa keena dad reer Somalilanders ah. Haddaad weydiiso waxay u keeneen u isticmaali waayeen, shaqaalaheena u hawlgelin waayeen, waxay ku odhanayaan amba xirfaddii baanay lahayn dadkeenu, amba disciplinkii baanay lahayn. Marka arrinka disciplinka runtii waa arrin aad iyo aad u muhiim. Madaxweyne, berigii hore qarannimada waxaa abuuri jiray oo isu keeni jiray dhallinyarada iskuulladii boardingka ahaa ee Dayaxa iyo Beer iyo Sheekh iyo Camuud iyo Oodweyne, iskuulladii boardingka ahaa ee sidaa ahaa. Iskuullada imika way naga baabeen, waxay noo bedelaynu doonaynaa shaqada qaran bay inoo beddeshay runtii oo dadka isu keentay. Madaxweyne, waxaan anugu soo jeedin lahaa barnaamijka shaqada qaran in laba shay lagu daro. Marka ugu horeysa, dhallinyaradanu laba shay bay leeyihiin oo qiimo badan: midna waa aqoon, midna waa dhallinyaronimadooda iyo dee muruqooda awoodeed weeye. Labadaba waxaa loo baahan in lagaga faa'iisto mashruucan shaqada qaran. Xagga aqoonta, madaxweyne, waxaan odhan lahaa ha lagu daro barnaamij Dadka lagu baraayo af Soomaaliga sida waxna loo qoro waxna loo akhriyo, waayo dadkeenna 50% waxna ma akhriyan waxna ma qoraan. Waxaan runtii aan soo jeedin lahaa qof kasta oo shaqo qaran soo mara inuu qof aan waxna akhriyin waxna qorin uu baro sida loo akhriyo loona qoro, raad inuu reebo. Madaxweyne, waxaan kaloo soo jeedin lahaa in muruqooda laga faa'iidaysto oo toddobaadkiiba maalin ay qabtaan hawl aynu ku dhisayno kaabe, amba biyo xidheen ha noqoto, amba ceel ha noqoto, amba wax kaleba ha noqotee, amba dhiraynba ha noqotee. Waxaan ku tali lahaa, madaxweyne, in qof waliba, arday waliba uu geed beero. Hadduu arday waliba ka tago geed iyo qof waxna akhriya waxna bartay, raad buu reebaya. Marka runtii waxaan jeclaan labadaaba in lagu daro. Madaxweyne, ugu dambeyn, qof waloo kuliyaddan ka baxayba waa safiir, safiir buu yahay akaademiyadda. Hadduu xumaadana magaxxumadu waxay soo gaadhaysaa akaademiyadda, hadduu wanaagsanaadana wanaag wuxuu soo gaadhay akaademiyadda. Markaa sharafta iyo karaamada akaademiyadda in ilaaliyana waan kula talin lahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, madaxda jaamacadaha, Marwo Edna Aadan, brofesorada Jaamacadda Hargeysa iyo Camuud ay nala jooga, madaxda ka socota hay-adda xuquuqal insaanka, madaxda jenaraalada ciidamada qalabka sida ee Somaliland, dhallinyarada maanta halkan ka qalin jabisay aynu ugu dabaaldegayno xafladooda ee shaqo qaran, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ka warhaynaa inaynu qaran dhismaayo nahay. Waxaynu ka warhaynaa 60kii xorriyaddeenu hellay inay naga luntay. Waxaynu ka warhaynaa 30 sannadood dabadeed inaynu mar labaad xorriyaddeenii la soo noqonnay. Waxaynu ka warhaynaa inaynu qaran dhismaayo nahay. Barnaamijkan caalamka in badan buu soo wada maray. Waxa uu ka mid yahay buddhigga hal abuurka ayaa loo baahan yahay qaran kastoo dhismaya in hal abuur la keeno oo wax lagu kordhiyo. Barnaamijkani wuxuu ka mid yahay barnaamijyada hal abuurka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda maanta joogta ay hindistay, oo uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu samayno oo hindisno oo hirgelinno barnaamijkan la yidhahdo shaqo qaran. Sidii halkan raggii ka hadlaya ay u sheegeen, dad badani waxay dadka in badani waxay aaminsanaayeen barnaamijkani ma hirgeli karayo. Xukuumadduna markii ay arrinkan ka baaraandegaysay la qorshaynayay, culayskeeda iyo dhibteeduu ku lahaa kow marka ugu horreysa shaqada qaran qaran oo difcaddii ugu horreysay ay ugu badnayd, tii ku xigtana ay ku xigtay, tani maanta ay ugu yar tahay. Meesha kow uu ka imanayo dhaqaalaha lagu hirgelinayo barnaamijka shaqo qaran. Bulshada caalamka dad badan oo inala shaqeeya waxay u arkayeen inaynaan barnaamijkan fulin karaynin. Aada iyo aad Ilaahay waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaynu barnaamijkaa fulinay, xukuumadduna ay barnaamijkan berigii dhawato markii dhaqaalo burburka faraha badan leh uu ku dhacay dowladaha reer galbeedka ah ee ay soo saareen wixii la odhan jiray samata bixinta dhaqaalaha. Waxay odhan jireen kelimaadka isticmaali jireen marka afkeena loogu tarjumo waxa guntigiijis. Guntigiijiska jaamaceen xukuumaddu samaysay oo wasaaradda maaliyadduna ay qeyb weyn ka qaadatayna waynu aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa runtii tusaale inoogu filan oo aynu practical ah inankii da'da yaraa ee halkan nagala hadlayay ee barnaamijka lagu furay ee hadda ku soo baxay golayaashii doorashada ee guddoomiyaha degmada Ceelafweyn, imika ka meerka Ceelafweyn. Xagga baaxadda dhulka marka la eego waa degmada ugu ballaadhan, maxaanku idhahdaa, dalka Somaliland. Ayaa inoogu filan higsiga iyo dhallinyaradeenii shaqo qaran ka soo baxday inay halka ay marayso. Qodob waxaan odhan lahaa dhallinyarada shaqo qaran.
Qodobna waxaan odhan lahaa dadka mas-uuliyiinta ah ee Somaliland, min jaamacadaha, ganacsadaha, axsaabta siyaasiga ah, waayeelka, aqoon-yahanka, intaana qayb ayna saareen. Dhallinyarada waxaan leenahay, Professor Saleebaan waa runtii mustaqbalka idinkaa leh. Dee iminka professorkiina wuu fadhiyaa, ardaygiisiyo madaxweynihiina wuu fadhiyaa. Aniguna iminka halkan aan ka hadlayaa, generaalkaasoo ardagaygiina wuu fadhiyaa, waa taliyaha ciidanka asluubta. Waxa weeye markaa mar kasta da'da yar mustaqbalka soo koraya ummad walba weeye. Ninkii hindisay cilmiga physicska la ydhaha, qumbulata duriyaasha ee Ruushka ee Sakharov la odhan jiray, ayaa dhallinyara isku qabatay. Inantaasi way qurux badan tahay iyo waa laga qurux badan yahay. Quruxdii baa la dhalay, sida hablaheenna halkaa fadhiya quruxda badan le iyo hablihii halkan hiddaha iyo dhaqanka inooga ciyaaraya iyo mid kuwaas oo kale ah ayaa la fasiray, oo dabeedna quruxdii baa lagu heshiin waayo, sida basashaa quruxdii la dhilay. Murankii wuxuu galay quruxda garan maysaan iyo garan maysaan. Sakharov baa u yimi, waa loo tago, waxaa lagu yidhi: "Quruxdu waa maxay?" Quruxdu wuxuu yidhi waa dhallinyaronimada. De waxaa la su-aashayadii kamaad jawaabin, maxay weydiiseen? Inantaasaanu quruxdeedii isku qabanay. De way qurux badan tahay buu yihi, waa gabadh reer Yuruba, blue eyes ah, blonde ah, timaacad, waa gabadh qurux badan buu yidhi. Laakiin mid baanay la qurux badnayn oo nin madow ahoo gabadh madow ah, quruxdiisu gabadh madow bay ku jirta. Mid baa carab ahoo gabadh carabiyada bay ku jirtaa. Balee buu yidhi, taa ag taagan waa islaan gabowday, taasiba markay yarayd way qurux badnay. Sida iyadana ciradu beri dhow idiin imanaysaanee dhallinyaraday, quruxdu waa dhallinyaronimada, yaan dhallinyaronimadiinu idinkaga lumin cidla. Heestii halkan lagaga hadlaayey layskama dhurmayo, qoladii fanaaniintu ay lahayd qolada dhurmaya ayay macallimiin idiin noqon. Difcadihiinnan doorashada tan ku xigta meeyaraa soo baxay, kuwa ku xiga waa inay baarlamaan ka soo baxaan. Kuwa dambe waxaa laydin carbinaya inay madaxweyneyaal ka soo baxaan. Filimka waxaa ka muuqanaya inay brofesor duruustiina ka soo baxaan. Askarinimo laydinku cadibi maaye, leadership skills baa laydin barayaa, ka faa'iidaysta. Waxaan leenahay macallimiinta iyo jaamacadaha idin soo barbaariyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maadinka Maxamed Habar wadaagayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida aad iyo aada ugu fiican ee ay u barbaariyeen kuliyaddan shaqo qaranna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Genaraal Nuux Taani oo runtii de akademiga ciidamada halkan jooga aad la bilowdeen oo gacanta idinku sii hayay oo deris la tihiin oo idin gacan qabteena aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kaalinta ay ka qaateen. Waxaanu markaa gidigeen shaqada qodobkan odhanaya dadkeenna mas-uuliyiintiihi, waxaa lagama maarmaana inaynu bulshadeenna ku dhiirigelinno waxa horumarkeenna ummadeed ku jiro. Waynu kala duwannahay, ra'yayaynu kala qabnaa, axsaab siyaasiyaynu kala leenahay, afkaar siyaasiyaynu kala aaminsannahay, laakiin qaranku mid buu inoo yahay. Markaa qaranka dhismihiisa, qaranka nabadgelyadiisa ayaa lagama maarmaana inaynu meel uga soo wada jeedno, inaynu kaa ku wada tacabno. Aad baan u hambalyaynaynaa macallimiintii duruusta idinkala qayb qaadatay iyo saraakiisha macallimiinta ee halkan gacanta idinku haysa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, shaqadiinnii baa ka soo baxdeen, qaranka hawl badan baa qabateen. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa, dadkaas oo dhan baa soo saarteen. Dhallinyaradan waxaanu leenahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu mustaqbalkiina idiin hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu mustaqbalkiina idiin hagaajiyo. Madaxweynahan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Alxamdu lilah, Ilaahay waa mahad leh. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa Shaqo Qaran iyo agaasimahooda. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa macallimiintooda iyo intii tababartay ardayda maanta qalin jebisay. Hambaliyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in haldoorkii Somaliland iyo aqoon-yahankoodii iyo dadkii ugu mudnaa xagga tacliinta, xagga maamul, xagga waayarag ay kala soo qayb galeen dhallinyarada xafladda xidhitaanka dafcaddii saddexaad ee Shaqo Qaran. Waxayla tahay hadal intii la is odhan lahaa Ee laga hadli lahaa xafladdan maanta iyo qarankaba waa la yidhi. Intii hadashay sidii ficileedu hadleen, halka ay ka qaadeen baan ka qaaday, halka ay dhigeenna waa dhigay. Kow, waxaan u kacay inaanu ku dhawaaqno in maanta ay soo xidhantay tababarkii iyo wakhtigii la carbinayey dhallinyarada shaqo qaran ee dafcaddii saddexaad maadkoodkeeda. Waxaa kaloo halkan soo taagay inaan sheego in dhallinyarada 300 ee inamada ah ee shaqo qaran loo tababaray ay yihiin laga bilaabo maanta kaydka ciidamada qaranka. Qaranku saacaddu yeelanaa ay diyaar noqdeen yimaadaan. Markaan soo koobo wixii maanta ay noo sheegeen odayaasha inoogu aqoon badan iyo dadka inoogu aragsan, in badan baa taariikhda laydinka sheekeeyaa, in badan baa la dhaha mustaqbalkeedii. Waxaan doonayaa qof waloo Somaliland hiba, da' kasta uu yahay iyo aqoon kasta uu leeyahay, inuu isweydiiyo halka uu la doonayo inay Somaliland gaadho 10-ka sane soo socda. Dad badan oo halkan joogaa da ahaan 10-ka sane soo socda talin maayaan. Hadday nool yihiin oo noloshu gaadhsana, waxaa laga yaabaa inuu cimraayo oo aanay shaqayn karin. Dadka la rabo inay ka fikiraan 10 sano ka bacdi xaggee la tegayaa waa dadka daadhexaadka ah. Dhalinyarada shaqo qaran jaamacada ka baxday ee aan ka mid tihiin iyo kuwa badan ee kale ee aan nasiib u helin halkan, iyo aqoon-yahanka kale iyo dad kale da'da yar ee da'doodu 30 tahay, waxaan jecelahay inay ka fikiraan Somaliland 30 sano ka bacdi markuu qofkaas 60 jir gaadho sidee buu doonayaa inay u ekaato. Haddaynaan taa ka fakirin oo aanu qofka higsigiisu halkaa noqon oonu cimrigiisa iyo daadsa isu eegin, waxayla tahay inaynaan meel fog gaadhayn. Waxaa kaloo ku dardaarayaa inuu mabda'eennu ahaado Ilaahay wuxuu inoo abuuro, bini aadmigu abuuray, waxaynu nahay khaliifa. Khaliifa waa power adduunyada inaynu maamulno bini aadmigu Ilaahay u doortay, Qur-aankiisu ku sheegay. Mar haddii karaamadaa ina siiyon bini aadmu nahay, haddaynu nahay Somaliland, inagoo aayaddaa raacayna, qofka Somaliland da-du yahay halkuu jooga inuu ka fakiro haddii Ilaahay xilkaa ku saaray, xilkaa ka soo bax. Maxaa xilkaa lagaga soo baxayaa? Wax kasta oo bini aadmiga ama noolaha wax u taraya inaad ku tacabto. Tacabka xageed ka bilaabaysaa? Ciiddood ilaaliso. Nolosha dhaba ciidday ku xidhantay. Geedkood beerto, nolosha dhaba geedka ku beerto. Qofka bini aadmiga ah oo ku kasta uu yahay, midab kasta iyo diin kastuu leeyahay, waxtar mooye waxyeeladiisa aanad ku hamoonin. Maxaa taa garab yaalla? Hadday nolosha abdaa qaadano oo caalamka diimaha samawaawiga ah, falsafadaha dhammaantood taa isku raaceen, maxaynu ku darraaye garab socda? Waxaa ka garab socda oo kugu waajiba inta intaa kharibaysa ee baabiinaysa inaad ka hortagtaana waa xil ku saaran mardaad khaliifo tahay. Marka waxaan isku dardaarnaa Somaliland haddaynu nahay inuu ahaado mabda'eenu noolaha waxtar, adduunka waxtar, bini aadmiga waxtar. Wixii waxaa wanaagsan kharibayana ka hortag, inaynu mabda'a ku shaqayno oo aynu intaa kusoo koobno maanta dardaarankeenna. Dardaarankeennu waa intaa: wixii wanaag oo hiilisaan, wixii xumaana ka hortagtaan, iyo dalkiinoo ka fikirtaan 30 sano ka bacdi xaggee buu noqonaya. Iminka waxaa laga yaabaa dhowr iyo 20 jiraad tihiin, 55 markaad gaadho xaggee doonaysa dalkaaga inaad geyso? Markaynu taa isla garanayno hore u mari karnaa aynu sii qaadi karnaa. Waxaynu mahadnaqaynaa dadka noloshooda ku intii badnayd 80% huray inay dalka hore u mariyaan, ee halkan ka hadlay, ee macallimiin leh, professorre leh, ee aadna leh, ee generaalana, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kusoo koobayaa qodobka taariikhda aada ugu noqdo. Ilaahay mahadi waxaa inoo hirgalay oo dhammaad inoogu dhow hooygii qaranka taariikhda Somaliland ama museumkii. Waa dhismo dheer, taariikh gaaruu leeyahy. Waxa weeye khayriyadii laga bilaabay Hargeysa inay isku timaado odayaasheedu oo ay ku tashadaan oo ay danahooda ka tashadaan.
Wax badan buu soo maray, halgamo badan buu soo maray. Taariikhda isagoo le maanta waxaan ka dhignay museumkii qaranka. Wuxuu u baahan yahay taariikhda dalka oo qoran in laga wada qayb galo, oo taariikhdeennii wanaag iyo dhibaato wax ahayd baa la dhigo, oo qof waliba ka geysta qaybtiisa si ay ugu cibro qaataan dadka inoo imanaya iyo da'yarteedu. Waxaan ugu dambaysiintii doonayaa inaan dadka halkan joogo aan isbaro. Maanta waxaan iswaraaga inuu ka soo qayb galay xafladdan nin ka mida dhallinyaradii dalkan dhibaatada weyn u soo martay, isagoo aroosa la xidhay, dil lagu xukumay, 20 jir 10 sano soo dhameeyey, haddana nolosha u soo noqday oo aan shaqo tegin ee haddana halkii ka bilaabay samafalka iyo inuu dadka u shaqeeyo. Maxamed Baaruud oo ah guddoomiyaha hay-adda xuquuqul-insaanka ah, waxaan jecelahay inaad dadkaas bartaan. Waa mahadsantihin Maxamed iyo ragga la mida. Waxaan jecelahay inay museumkaa ka qayb galaan, waxa ay soo mareen dadka uga warramaan, si aanay dhalinyaradu tii oo kale ugu dhicin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqay dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.